Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay. Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligeeya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeedba Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosti marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna ma yihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida madaxweyne oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaag aad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay eenu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligay maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey madaxweyne oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadow.
Fahiime Quuje ayaa ballan qaaday in madaxweyne Ciro oo go'a nabadda sitaa uu ka degi doono magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyaduna aanay keligeed ahayn ee ballan iyo sahan ay kaga timi dadka deegaankaasi, kuwaasi oo sugaya waxa ay ugu soo warceliso. Fahiime oo ay Somaliland u aqoonsatay haweeneyda ugu saameynta badan magaalada Laascaanood, dhowaana kasoo goosatay halkaasi, ayaa ugu dambeyn uu qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu ku ammaanay madaxweynuhu go'aankaasi geesinimada lahaa ee ay qaadatay, iyadoo dalkeedii iyo dadkeedii dib ugu soo guryo laabatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu intaasi ku daray in muhiimadooda koowaad ay ahayd tan iyo markii uu xilka la wareegay 12-kii bishii 12aad ee sanadkii 2024 isku soo dhoweynta, dib u heshiisiinta iyo sidii xurgufta looga saari lahaa dadka reer Somaliland min bari ilaa galbeed.
Bay tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad uun shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kasta reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo, qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Markaa Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Marka dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaaba isdilo, taariikhda ku aragtaan inan ba aabihii dila ama aabihii wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii Disembar, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan Bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Fihimo Quuje, iyada oo sheegtay in ay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uga mahad celinayso inuu xidhay albaabadii cadowga, sidoo kalena ka joojiyey xabaddii ka socotay bariga Sool markii uu xilka la wareegay, taasi oo ay dadka deegaankaasi aada uga nasteen, fariintaasina ay iyadu ka sido.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu dhigay. Anoo keligeeya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhexdhici jiray ka dhex dhacay baan siday hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeedba Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosti marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan ku soo ururinaya, kusoo koobayaa imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogoshii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna meyihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida madaxweyne oo aan kugu horkacayo waad sidii Sanaagaad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabaddii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligay maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognayo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay, taasna in Ilaahay ku garansiiyey.
Kulankan oo ay ku wehelinayeen guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, Jenaraal Mahad Cambaashe oo ka mid ah mujaahidiinta magaalada Laascaanood ku mintiday, sidoo kalena aan intii Somaliland dhinacna uga bixin oo deegaankiisa uga godoomay sidii ay Somaliland u dhammaan lahayd jiritaankeeduna u noqon lahaa mid sugan, iyo mas-uuliyiin kale. Marwo Fihimo Quuje ayaa ugu dambeyntii ballan qaaday in ay gobolka Sool ku soo celin doonto gacanta Somaliland, ballanna kaga timi oo aanay ahayn soke ama qof keligiis iska soconaya. Waxaana wakhtigu ka jawaabi doonaa awoodda iyo saameynta ay deegaankan ku leedahay iyo sida ay u fulin karto ballamaha ay madaxweynaha Somaliland hortiisa ka qaaday.